Hormuudka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa kulan ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxay kaga dhawaaqeen shaqaalaysiinta ugu yaraan 954 macalin oo muddo ugu soo shaqaynayay dowladda mushaar la-aan. Macalimiinta la shaqaalaysiiyey oo ka howlgashay 1081 dugsi oo ay dowladdu leedahay islamarkaana ku yaala guud ahaan dalka oo dhan waxaa ka howlgalay kadib kormeer ay sameeyeen 15 kooxood oo ka kala socday wasaaradda waxbarashada, sayniska iyo hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaanay macalimiintaasi si rasmiya uga mid noqon doonaan shaqaalaha rasmiga ee qaranka, kuwaasi oo heli doona mushaar joogta. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geele oo kulanka ay la qaateen madaxweynaha kadib warbaahinta la hadlay waxa uu bushaariyay dhammaanba macalimiintii mushaar la-aanta muddada ugu soo shaqaynaysay dowladda.
Waxaa soo dhammaaday kormeerkaasi iyo soo ogaanshaha macallimiintii aan gunaysnayn ee qaranka dheeflaanta ugu shaqaynayay muddada badan. Diiwaangelinta shaqaalaha dowladdu markay soo dhammaatay dabadeed, 954 qof baa wasaaradda waxbarashada fara ka ahaa. Kormeer 15 kooxood isugu jira oo lagu soo maray guud ahaanba 1081-ka dugsi ee dalku leeyahay, waxaa lasoo ogaaday tirada macallimiinta dheeflaan qaranka ugu shaqeeya. Saaka waxaa laisla gartay in iminka lasoo daayo 954-ka macallin shaqaaleyntoodii oo dhammaystiran. Kulankaasaa saaka halkan kusoo dhammaystirmay.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ahna siihayaha xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon oo isaguna halkaa ka hadlay waxa uu hoosta ka calaamay in hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay waqti geliyeen hubinta iyo kala hubidda macalimiinta, natiijadoodu ay noqoto in la shaqa.
Kormeer ballaadhan oo labada hay-adood ay wada qaadeen oo ku qaadeen sidii loo sugi lahaa ee loo hubin lahaa arrimo badan oo la xidha waxbarashada, gaar ahaan macallimiinta iyo shaqaalaha u shaqeeya waxbarashada. Shaqaalahaas oo duruufo kala duwan ku jira, aan noona sugnayn, tiradoodu hore aanay u sugnayn, ayaa lasoo tira koobay oo lasoo diiwaan geliyey, oo waxa ay kala yihiin iyo tiradoodu inta ay yihiin iyo meelaha ay kala joogaan iyo meelaha ay ku kala sugan yihiin lasoo diiwaan geliyey. Iminkana waxaa maanta halkan loo joogaa in lagu dhawaaqo wixii ay kala noqdeen. Warbixintoodii baa lasoo gudbiyey. In badan oo ka midii sidaa la sheegay, in 1000 ku dhow maanta waxay noqonayaan shaqaale rasmi ah oo aan awal ahayn, laakiin u shaqaynayey wasaaradda oo macallinnimo ugu shaqaynayey.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele ayaa shaaciyey inay soo saarayaan jadwalka kormeerka wasaaradaha kale ee dalka, waxaana u faahfaahiyey wasaaradda ay ku bilaabeen imtixaanada goobaha lagu geli doono.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan ka shaacinaysaa in berrito ay soo saari doonto jadwalkii wasaaradihii kale een wasaaradda waxbarashada kormeerka ku shaqaalowday aan ahayn dabadeed, tartamadii iyo gobollada ay ka dhacayaan iyo goorta ay bilaabmayaan iyo gobolka ugu horeeya, kootada habluhu ay ku leeyihiin, kootada ay ku yeelan doonaan dadkaasi. Dhammaanba gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland tartamadii ka furmayey berrito subaxa baa la shaacin doonaa, gobol walba tirada uu helay iyo runtii tartamadaasi goortay bilaabmi doonaan.
Ku dhawaaqitaanka 954-kan macalin ee maanta sida rasmiga uga mid noqday shaqaalaha mushaharka qaadanaya ee dowladda waxay ku saagaagaysaa hay-adda shaqaalaha dowladdu ay u xusulla duubnayd sida ay u soo saari lahaayeen macalimiintaasi, islamarkaana loo hubin lahaa, iyadoo akharkiina ku guulaysay hay-adda shaqaalaha dowladda oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo saynisku inay si rasmiya madaxweynaha u horgeeyaan macalimiintaasi, ugu dambeyntiina qalinka lagu duugo inay qaranka mushaharka qaataan. Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, Kalsan TV.